Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka ma yahay awoodda ugu weyn ee adduunka dowlad ahaan ee ka jirta? Arrintaasi Netanyahu dood ayuu ka qabaa, waa isdul taagaynaa. Yuusa dabcan awoodda ama super power ahaan yuu siinayaa. Dhinaca kale, Ciraaq waxay leedahay annaga taftanka banaanka kuma jirno baxar. Waan isdul taagaynaa ayadana. Netanyahu waa u diidayaa in Gaza la dhiso. Sabab warqaddii iyo qorshihii Maraykanku u gudbiyey muxuu ka yidhi? Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, arrintii shalay dhacday ee raggii cunsuriyiinta Maraykanka ahaa iyo Israa'iil miidiyaheeda. Dabcan Israa'iil waxay ku socotaa hadda sidan, sida dabcan caalamka o dhan laga arkaayo oo madaxweynaha Maraykanka hore u sheegay Trump. Wuxuu yidhi caalam waxaan kusoo kornoo yidhi siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, ciddii Israa'iil ka agbaxda la fogeyn jiray, Israa'iil in wax laga sheega laga bixi jiray. Maantana waxaan joognaa, uu yidhi, aan arkaynaa Israa'iil inaad taageertaa laga baqaayaa, macnaha taageeradeeda ku weynaysaa siyaasad. Waa sida Trump oo hore u yidhi hadalkiisa, ciddii xusuusta xusuusta. Waxaa xigay JD Vance hadal uu hore u yidhi sidaas oo kale oo noocaas u dhigma taqriiban. Almuhim, arrintaasi ma iska dhacday? Laa, iskama dhicin. Wixii ka dhacay Gaza ee kaamirooyinka caalamka o dhan sidaa ay u qabteen waxay keeneen in horta Yurub mujtamaceeda soo u badan yahay ka furtay Israa'iil iyo taageeradii iyo wixii lamidka ahaa. Hadda Maraykanka waxaa ku dambeeya marka hal arrin oo aayad Bibleka ka mid ah oo la isku haysto ayaa ka dambeysa. Koley meel ay ku biishooto waan arkayna. Marka qoladii MAGA ahaa ee Make America Great Again, qoladaasi waxay taagan yihiin Israa'iil macnaha haba yaraatee waddankeena booska ma lahan, waaba calankeedaba gubayaanba. Dhash shalay calankeeday soo qaateen, way gubeen. 250 sano sanad guuradii xorriyadda ay ku qaateen Maraykanka ayayna kusoo aadiyeen. Saxaafadda Israa'iil waxay leedahay arrintan waxay keenaysaa, haddaan laga hortagin, weliba si aan caadi ahayn looga hortagin, inay arrinta faafto. Waxaana gaabiyay leedahay qolooyinkii u lobby gareyn jiray Israa'iil in Maraykanka de laga caabudo oo kale, sidaasay ku eedeynayaan. Siday ahaataba, almuhim, kan shalay waad aragteen aan filaya, arrintan horaan shalay uga hadalnay. Ayib.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Netanyahu aan aadna isagana muxuu u leeyahay lama dhisayo Gaza, lagamana yaabo in la dhiso Gaza? Muxuu ula jeedaa? Dabcan hal shuruud oo ku xidhayaa ou leeyahay: laa icaadat alicmaar fi Gaza qabla nazci silaax Xamaas. Xamaas oonan hubka laga dhigin wax icaada cimaar la dhahayo, icaadatu icmaar in la dhiso, dib loo dhiso ma jirto, macquul ma ahan. Ogow, qorshaha warqaddii dheereed ee Maraykanka uu u gudbiyeen Israiil waxaa ku qornaa in qaybta hadda maalan Xamaas haysata, siday dhahaan, yacnihi la iska badaayo oo qaybta Israa'iil iyo qolooyinkan kale ay joogaan dhismaha lagu bilaabo. U fiirso, Maraykanka u kala dhigay laba qaybood u dhigay. Israa'iiliinta waxay leeyihiin annaga inta ugu badan annaga haysana, yes, wax aan dhisayno ama la dhisaayo ma lahan. Ogow, shirkadaha badanaa ee dhisi doona, lacagaha ugu badan heli doona waa Israa'iiliyiinta shirkadahooda, kontraadyada cidda qaadan doonta, yacni bilyanadan la isugu dardaraayo cidda heli doonta ugu badan waa Israa'iil.
Maraykanka markaas ku xigaya. Marka sidaas ay tahay ay wuxuu leeyahay Xamaas aan hubka laga dhigin qabla nasci silaax Xamaas intaanan laga dhigin yaan lagu fakarin. Arrintan waxay ku tilmaamayaan in ay tahay dabcan Gaza dhiskeeda ama dib in loo dhiso haba yaraatee Israa'iil daacad kama ahan, mana rabto. Xataa qaybtii ay Maraykanka dheheen ha lagu bilaabo ayay diidan yihiin. Taa waa taa, dhinacaasna uga tagnaa. Ciraaq maxay u leedahay annaga taftanka banaanka? Waay, maxaa keenaya? Ciraaq Maraykanka wuxuu ku eedeeyey inay Iiraan ay xogaha si ugu janjeerto. Iiraanna waxay u aragtaa Ciraaq in Maraykanka u janjeerto, maxaa yeelay saldhigyadii Maraykanka ku yaalla, maxaa yeelay Iiraan waa laga soo weeraraa Maraykanka. Bal ceebtii soo baxday ee sirta muddada ahayd waxay ahayd in Israa'iil ay saldhigyo laba ah mise saddex ay ahaayeen, ma xusuustaa dirtaane, ay ka samaystay Ciraaq gudaheeda, dowladda Ciraaqna aynanba ogeynba, taasoo ugu dambeyn markay fashilantay Ciraaq ay tiri anaga waan baarnay arrintaa, wax kama jiro, propaganda ahayd wixii lamidka ah. Almuhim, siday ahaataba Ciraaq labadan eedeyntooda ay midba midka kale waxay ku tiri annaga we will not side with US against Iran, no with Iran against US. Labadoodaba annaga shaqo kuma lihin, cid aan la jirsanayna ma lahan. Tafteenka banaanka adinka isdila, heshiiya, waa idinku taageerana aa heshiisaan, laakiin wax taageero ah ama cid aan cid kale kala jirno ma jirto. Walaalayaalow Maraykan ogaada, walaalayaalow Iiraan ogaada, annaga haddaba arrimahan la isku haysto iyo Bariga Dhexe iyo annagaa rafaadsan, dowladeenna dowlad dhis ku jirta, yacni xaaladeena ay aada u liidataa, dowlad hadda toosan oo wax walba u hagaagsan yihiin oo cid taageeri karta ma lihin, annagaa xaaladeena ay xun tahay. Marka naga khalaya saas oo kale hadalkaas hadal u dhigma ayaa ka soo yeray Ciraaq.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ugu dambeyn arrintan aan isdul taagno hadalkii JD Vance, yaa xusuusta? Waa kana.
If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world.
Okay, haddaan Israa'iil ku jiri lahaa, uu yidhi, wasiiradeeda, ma weerari laheen waddanka keliya uga awoodda badan caalamka oo saaxiibkana ila ah oo keliya weliba ma weerari lahayn. Ma waalan yihiin hadalkiisoo dheer, macnaha JD Vance hadalkiisaan wadaa yidhi, ma waalan yihiin uu yidhi, oo ma oga miya in annaga aan u hurnay wax walba, keliya cidda u taagan maanta inay taageersan un annaga inaan nahay, oo haddaan garabkooda ka baxno xaaladooda ay hee laga yaabo inay balaayo dhacdo. Yow ahaa midkii kale, adiga mid cunsuri ahoo aada Israa'iil u taageeri jiray, odaygii yani Lindsey Graham. Lindsey Graham wuxuu yidhi hal bam waddankiisa wayaan yidhi Israa'iil, oo ah hal bam oo Iiraan ay ku dhufatay ayuu isaga dhanba buf ku dhahay oo ay u dhammaanaysaa. Annaga marka ayaa hayna Israa'iilna, annaga ayaa inta macnaha waxaa oo dhan ka difaacnay Iiraan, annaga garbaha ka haynaa. Ee haddaanan Iiraan macnaha ka celin oo Israa'iil lagu daayo, Israa'iil hal bamaa ku filan u dhamaatay. Okay, arrintaasi Fox News waxay weydiisay Netanyahu, hadalka JD Vance ka soo yeray maxaa ka leedahay?
What was your reaction when you heard that?
First of all, I respect J.D. Vance. We have a very good relationship, but
Qosolka uu qosi doono iyo so ugu jeesjeesi doono. Wuxuu leeyahay horta waan yani taageersanahay ugu horreyn, maya, waan ixtiraamaya JD Vance, macnaheeda ma ahan uu yidhi in wax walbo ka soo yidhi aan aqbalayo.
I agree with everything that he says, and I have to point out this. Donald Trump is the greatest friend we ever had in the White House. And I stand
Marka Trump uu ammaanaya oo leeyahay saaxiibkii ugu weynaa ee na soo mara weeyaan oo aan Aqalka Cad fadhiista.
by that completely. Secondly, we have some other friends, like a small country called India.
Midda labaad uu yidhi waxaan haysanaa waddan yar oo la dhaho India. Sarcasm alaabta la ciyaaraya u fiirso. Maxaan dhihi jirnay anaga? Qofka af Carabiga ku hadla miya adiga hadal si loola jeedo oo laakiin si kale loo gedinayo. Wuxuu leeyahay marka midda kale annaga waxaan haysanaa waddan yar oo la dhaho India aha.
I know it has 1.4 billion people.
Waxaana ku nool waddankaasi 1.4 billion, 1.5 bilyan ayaa ku nool almost. Hadalka marka fiirso.
And boy, do we have a tremendous support there. I have this Facebook thing, and I just
And boy, wiilyahow, meeshaas taageeraan ka haysanaa caadi aan ahayn, sida noo taageeraan hadda ogaan laheeda. Yacni wuxuu diidan yahay in the only powerful country ama ally ay tahay Maraykanka. Wuxuu le India aan haysanaa. Ma wuxuu u maleeyay India inay waddan yar tahay? Ma oga miyaa inay India ka weyn tahay? Ma oga miyaa inay yani si caadi ah, ma og tahay, mararka qaarkooda asal ahaan diblomaasi ahaan yacnihi si toosa isuma weeraro, laakiin saan kale isula weeraraa. JD Vance ja waa loo jawaabay, si xunaa loo galay, oo billahi tawfiiq intaas. Marka Netanyahu waxay saxaafadda weydiinaysaa, ay leedahay oo doodu ka qabaa miya inay Maraykanka ay yihiin dowladda uga awoodda badan, ma Indiyo la simaaya oo kale? Bal adiga arrintaasay kula tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.